Fiiri, adaan kula hadlayaa, muuqaalkan inaad dhammaysatid ilaa iyo dhammeedka isku day, waayo dhammaadka waxaa ku arkaysaa wax hooshii hore oo dhan ka duwan ayaa arki doontaa insha Allah. Ballan waa inaad soo yaabi doontid. Qaybta commentigana iigu soo sheeg waxaa dhammaadka soo aragtid insha Allah. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay magacayga waa Shaaciye ya, sidoo kalena halkaad naga daawanaysana waa Shaaciye One Show. Fadlan subscribe inoo saar, alarmigana furo, gambaleelkana sidoo kale furo, like-tana inoo taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel walbo aad naga daawanaysaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Magacayga waa Shaaciye, halkaad naga daawanaysana waa Shaaciye One Show. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, hana naga iloobin inaad gambaleelka aad furato, sidoo kalena like-ta inoo saar. Wixii su-aal ah ama tala tusaalana qaybta commentiga inoogu soo dir. Inta mar walba oo dhiirigelinta iyo mahadcelinta halkan inoo soo dhigto, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Anigana sidaas oo kale ayaan idinku mahadcelinayaa. Dad badan baa markaa waxay isweydiinayaan, "Niyow Shaaciyow, adiga Express Entry kama hadashid, maxaa dhacay?" Ya, so hadda ka hor ayaan ka hadlay inay jiraan Express Entry program la dhaho ayaa jiro, laakiin dad badan marka waxay leeyihin, "War niyow, ma kama hadashid? DV Lottery ka hadashaa, qaxootiyada ka hadasha, laakiin Express kama hadashid." Waxay leeyihiin sidoo kale waxaa ka hadashay, maxaa la yidhaahdaa, Group 5 ayaa ka hadashay, laakiin waa Express a uga hadli weysay. So Express haddaad sugaysay, maanta ayaan ka hadlaynaa. Hase yeeshee Expresskan waxaa waaye in badan waxaan uga gagabanayay inaan ka aan uga warwareeganaya inaan ka hadlo waxay ahayd kastoo yar requirementigiisa ayaa iska adag. Hase yeeshee maadaama aad rabtaan inaad maqashaan oo dhegihiin aad ku shubataan, laga yaaba dad badan oo idinka mid a inay ka faa'iideysan karaan. Haddii adiga aad ka faa'iideysan karin, asxaab kale aad ka faa'iideysan karta usii dir. Laakiin waxaan u go'aansaday inaan ka hadlo waxay tahay dad badan idinka mid ayaa laga yaabaa inay ka faa'iideystaan. So any information maanta aan kula wadaagay waa information sax ah aad ogaanaysid insha Allah, u baahan tahay insha Allah. Canada waxay leedahay Express Entry. Marka Express Entrygani ayaa marka wuxuu yahay program aad u halis ah oo maaragtay xasaanadiisa wata, soo lama dhihi jirin saas. Okay, marka barnaamijkan horta Express Entry waa habab ka mid ah habka maaragtay lagu tago dalkaasi Canada. So yaa eligible u ah? Marka waxaa eligible u ah dadka badnaa kasoo qalinjibiyey jaamacadaha, university ama college dadka kasoo qalinjibiyey ayaa maaragtay eligible u ah. Sidoo kalena work experience haysta oo maaragtay luuqadda Englishkana yaqaana ama luuqadda Faransiiska yaqaano. Hadda ka horna waan sheegay, Faransiis markaan soo xasuusto reer waxaan soo xasuustaa Jabuuti aan soo xasuusta, waayo ayagaa aad u yaqaano Faransiiska. Okay, dadkan horta waa eligible ay u yihiin oo maaragtay dadka apply gareyn kara waa ayaga. Maxaa marka la iska doonayaa? Waay waxaa la iska doonayaa waxay tahay, number one, inaad haysatid ugu yaraan meesha maaragtay jaamacad aad ka soo baxday ama college inaad ka soo baxday ayaa la iska rabaa. Number two, waa inaad ugu yaraan 10 sano, 10kii sano ee lasoo dhaafay hadda inaad haysato shaqo experience ah inaad haysatid ayaa la iska rabaa. Shaqada marka ma ahan shaqooyin iska caadiya, dhul baan tirtiraa iyo baawuran wadaa iyo waxyaabaha caadiga normalka ah ma ahan, laakiin waxaa laga hadlayaa shaqooyinka aan caadiga ahayn sida dhakhtarka, caafimaadka inaad ku jirto qeybihiisa kala duwan, guud ahaan caafimaadkan ka hadlaynaa, IT-ga oo kale inaad ku jirto, meelahaas oo kale ka fikir marka inaad leedahay. Okay, sidoo kalena Englishkaagii inuu maaragtay heer sare uu yahay ama luqadda Faransiiskaagii inuu heer sare yahay ayaa ku xisaabtamaysaa. Waa inaad maaragtay intaasi aad horta aad haysatay. Haddii marka master aa haysatid ama degree aa haysatid ama bachelor aa haysatid, Englishkaaga uu wanaagsan yahay ama Faransiiskaaga uu wanaagsan yahay, sidoo kalena maxaan dhahnaa shaqa experience aa haysatid oo IT ama meelo oo maaragtay shaqooyinka highga, maaragtay darajooyinka sarsare aa haysatid, bella waay, waa good waay. Da ahaana marka waxaa la iska rabaa in aad ka yaraato 30 jir. Wixii ka yar ayaa bella, wixii ka badan kastoo yar aha waaye ma wanaagsano. Okay, bachelor waan sheegnay, degree waan sheegnay, master waan sheegnay.
Marka Englishkana inaad haysatid waa sheegnay. Intaas haddaad haysatid, okay weeyaan. Okay, so wallaahi intaa haddaad haysatid fursad badan ayaa kuu banaan. Sababtaan saas oo leeyahay waxay tahay qolyahan oo Express Entry Canadagan waxay sameeyaan score ayay sameeyaan, range maaragtay dadka waa la tijaabiya scoreka. Marka waxaa u yar qofka inuu keeno 744 ayaa u yar score ahaanta, waxaana u badan in 800 iyo wamaazaad waaye. So haddii scorekaagii 700, 800 lugta uu la galo, 744 u yar aan dhahno, then 800 iyo lugta hadduu la galo scorekaagii beella waaye. Marka scoreada habka uu ku koraya waxay tahay, sidaan hore u sheegnay, inaad jaamacadahaasi ama masterkaasi, bachelorkaasi midkood ahaysatid, inaad shaqaysatid, inaad Englishka taqaanid ama in Faransiis aad taqaanid waaye. Okay, maxaa kaloo marka kuu sii dheereynaya oo pointyo badan aad ku helaysaa? Haddii adiga shaqo lagaa soo aqbalay Canada, chancekaagii 100% waa uu fiican yahay. Haddii ehelkaagii ay joogaan Canada, like walaalkaagii ama walaashaadii ay joogaan Canada, chancekaagii wuu sii fiican yahay. Marka intaasi waxyaabaha maaragtay chanceyada khatarta ka dhiga waaye. Marka markaad applicationkan sameynaysa, ma lacag baa lagaa rabo? May, lacag lagaama rabo, waa free, waad samayn kartaa. Xageen ka helaya applicationkaasi? Waxaad si toos uga helaysaa dowladda websitekaadii US lema kuwaa shay baniyo. Waxaan ka wadaa, sorry, qaybtan maaragtay Canada applicationkeeda aad ka heleysaan, qaybta hoose aan idin soo dhigaya insha Allah. Qofkii markaasi oo ka faa'iideysan kara insha Allah ha ka faa'iideysto. Haddii adiga aad ishubtid ka faa'iideyso, haddii adiga aad ishubin oo aadan ka faa'iideysan karin, laga yaabaa walaasha, walaalka, abtiga, eedada, dadkaas inay ka faa'iideysan karaan, ayaga la sii wadaag insha Allah. Waxaan idin rajeynaya inaad sii share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan, si ayagana uga faa'iideystaan biidn Illaahi kariim. Ilaahay wuxuuna tusi doonaa dad Soomaaliya oo ka faa'iideystay insha Allah, waana arki doonaa. Ha laga faa'iideysto insha Allah intii ka faa'iideysan karto. Intaan dib dambe u kulmi doono, subscribe, like, share. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, by the way, maadaama aan is salaamnay oo idin macsalaamay, hal dheeraada ayaan idinku daraya. Dheeraadkan idinku daraya waxay tahay, haddii barnaamijkan lagu soo aqbalo, hooshii ay dhagdhag soo noqoto, guud ay soo noqoto, intee sana ayuu qaadanaya Entry Expresskan? Entry Expresskan wuxuu qaadanayaa ilaa iyo 12 bilood ayuu qaadanaya, hal sano oo kale ayuu qaadanaya. Haddaasan marmar wuu ka badan karaa, laakiin sida caadiga saxda ah waxaa waaye hal sano oo kale u qaataa. So haddii barnaamijkan aad ku guuleysataan, waxaa waaye waxaa helaysaan dowladda waxaa idiin soo dirayso, maxaa la yirahdaa, programkan la dhaho nomination la dhaho. So dowladda waxay idiin soo dire nominate, way ku nominate garaynaysaa. Nominate markaa heshid, magacaabis waaye nominate. So nominateka markaa heshid, dowladda waxay ku leedahay green card apply garayso. Green card apply garaysanaysaa. Green cardka markaa apply garaysid, requirementigii wixii aad dhammaysid, reer Canada noqon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan diidin. So ha laga faa'iidaysto insha Allah. Bye.